Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kulankeena inuu ka dhiga mid khayr leh, kala tageena kabacdina uuna xifdiyo. Bishan barakaysan Rabbi subxaanahu wa tacaala ha nagu manaysto naxariistiisa, dembiyadii aan galnay faraha badnaa maalin walba aanu joognana Rabbi hanaga cafiyo. Ra-iisul Wasaare, golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha degmooyinka, taliyayaasha ciidamada, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka, agaasimayaasha gobolka, dhammaan marti sharafta, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ra-iisul Wasaare, shirkan caadiga inaad nagala soo qayb gasho aad ayay noo farxad gelinaysaa. Midi waxay ku caddaynaysaa raggii degmooyinka gacanta ku hayay iyo madaxdii degmooyinka ayaa halkan fadhiya. Marka ammaan darrida la sheegayo haddii cid kalea la weydiinaya ayay la tahay. Mar haddii raggii gacanta degmo, gabdhihii iyo raggii degmooyinka gacanta ku hayay ay halkan ku urursan yihiin, degmooyinkiina ay nabad yihiin, Xamar waa nabad. Waxaanan rabnaa in ay kasii fiicnaato kana sii wanaagsanaato. Waxaan ku jirnaa dadaal aada u dheer sidii ay ummaddeenna u dareemi lahayd nabad. Magaaladu waxay ku hurudaa, ku nabad qabtaa, ku fadhidaa waa dadkan, Ra-iisul Wasaare, waana dadka har iyo habeen u taagan in magaalada aynu nabad ku naaloonno oo aan habeenba degmo ku afuro. Waxaan rabaa marka inaan mid fahamno, guddoomiyayaasha iyo maamulka degmooyinka, wararka baxaya ama xogta baxaysa iyo waxa la gudbinaya shacbiga loo sheegaya waa inay hal meel ka wada yimaadaan. Qofku wuxuu rabaa iskama sheegi karo. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa, nadaafaddii waa halkeeda, ammaanka ilaalintiisa waa halkiisa. Intaa waxaa dheer, dadka ha loo naxariisto. Sidaa darteed waxaan idinku amrayaa, idin farayaa, guddoomiyaasha hoggaamada degmooyinka, nooc kasta iyo heer kasta oo aad ka joogtid, dadka in loo naxariisto. Waxaan jeclahay hadal badan ma raba inaan ku soo ku dheeraado, waayo raggii degmooyinka, gabdhihii iyo raggii degmooyinka ka shaqayn jira halkan ii fadhiya